Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa ninkii xil guntada ahaa. Waxaan idiin wadaa war muhiim ah oo aad iyo aad muhiim u ah oo aan xalay qayb ka mida idiin soo gudbiyey oon soo xaqiijiyo 100% aan huba markaan ayaan idiin soo gudbinayaa. Waxaan kaa codsanayaa meel walbaba inaad ku sheergaraysid oo aad gaarsiisid ummadda Soomaaliyeed. Wixii been abuurana la ogaado, wixii runana la ogaado. Xalay waxaan idiin soo gudbiyey baarlamaanka Soomaaliya iyo Xasan Sheikh inay hal sano ku darsadeen, anoo 100% warkaas aan si fiican u hayn. Waxaan soo ogaaday oo soo xaqiijiyey baarlamaanka Soomaaliyeed inay soo jeediyeen si dowladdii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo kale aysan u dhicin, qof walba suu raba uusan iskaga yeelin, qof walbana wuxuu raba uusan ku darsan, madaxweyne walbana wax xadaynaya in la qoro oo xilka uga dhammaanayo maalintuu ka dhammaado, hadduu doorasho qaban waayana oo kursiga bannaynayo. Baarlamaanka Soomaaliyeed qodob dastuuriya oo ay soo qoreen ayay madaxweynaha hor keeneen. Waxay dhaheen: "Mudane madaxweyne, adiga ruuxaaga Xasan Shiiqa inaad ku dirsataan ka shaki qabnaa oo aa intaa rabta ku dirsatid. Hal sano ayaan u xadayna madaxweyne kasta markay 4ta sano ka dhammaato inaad noo saxiixdaan rabnaa." Xalay shirkii filada loo fadhiyey qaabkaasuu ahaa. Xasan Sheikh wuxuu raadsaday oo lugihiisa ku raadsadana ma ahayn, wax baarlamaanku soo qoraynay ahayd, shaqana kuma lahayn. Haddii Xasan Sheikh lala aadana waa dulo la dulminaya Xasan Sheikh. Baarlamaankuna waxay rabeen madaxweyne kasta oo yimaada muddo xilkiisa filada xilli uu ka soo baxaya in loo cayimo oo qodob dastuuriya laga dhigo oo filada uga dhammaanaya, ama doorashaha qabta ama yuusa qaban, oo bannaanka uga imaanayo oo shacabka ka mid noqonayo hadduu doorashada qaban waayo, sidii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo kale ku dhacday doorashadii uu qaban waayey ee 2 sano oo jeebkiisaana isaga darsada isagoo mandatekii ka dhammaaday. Inaysan dhicin mar dambe ayaad baarlamaanku dadaal u sameeyeen. Waxaana la isla gartay in halkaas sano madaxweyne kastoo imaanayo loo cayimo, 4ta sano markay dhammaato hal sano oo wax ku soo dhisayana oo dheeriya oo qaato, haddii uu wax ku soo dhisi waayana oo baarlamaanka uu baarlamaankii doortay ama cod qof iyo cod ku keeni waayo ama baarlamaankii codka dadban oo doortay uu ku keeni waayo, inuu bannaanka ka yimaado filada maalintii hamiinka u dambeeyo uu dhammaado, filada inuu ka yimaado oo balajaysna uu bixiyo, raalligelinna uu bixiyo, ummadda Soomaaliyeedna uu runta u sheego. Taasay ahayd arrinta xale baarlamaanku ay u fadhiyeen iyo madaxweynaha. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi: "Wax baarlamaanku wadaan ma hor istaagi karo, wax dastuurana kama hor imaan karo." Sidaasay ahayd arrinku. Annakaa maaragtay oo warka 100% ogaana dhinacyo kale u qaadnay. Way jiraan niman diidan oo mucaarad isku beddelay, nimankii Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo oo meel ku wada shirsan oo Xasan Cali Kheyre iyo gruubkaasaa la wada sheegayaa, laakiin waxay soo sheegaan iyo waxay soo gudbiyaan waa arki doonaa Ilaahay idankiis. Update maana ahayn, shaqaan ka imid maantay oo shaqaan jiray maantay, sidaas awgeedaana update u ahayn. Waxaan rabaa marka inaan xaqiiqdii xalay aan ka hor dhacay in ka dabageeyo ayaan usoo galay, oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn wax jeebkiisa ka yimid sanadka ku darshasada ah oo baarlamaanka Soomaaliyeed ay ilaalinayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo madaxweyne kasta suu rabo uusan ka yeelin, filadana iska dhex fadhiisan, waqti ka soo bixinaya filadana aa loo cayimay. Arrintu saasay ahayd, ummadda Soomaaliyeedna saasaa u fahanto. Xasan Sheekhna wuxuu la yimid ama uu ku darsanayay ma ahayn. Xataa dabcan waxaa maqlaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu diiday oo yidhi: "Dagaal khawaariija igu furan, mana rabo inaan dagaal kale isku furo sanadkan aawadin iyo waxaasi iiga kaadsha ma u baahna, hadeertaan kama hadli karo." Baarlamaankuna ay dhaheen: "Haddaad diidid, adigaa rabo inaad kursiga iska dhex fadhidid oo ujeeddo kalaad leedaha." Xasan Sheekhna isagoo baarlamaankii shakiga ka saaraya ayaan waxaa maqlay uu la ogolaaday baarlamaankii Soomaaliyeed, waana isla soo qaadeen in maaragtay la saxiixo, la meel mariyo, baarlamaanka weynaa lagu celiyo, maaragtay iisheeg, saasna loo soo gudbiyo, qodobka dastuuriga madaxweyne kasta filada ka soo saarayana la dhaqangeliyo. Waana wax guul ah haddiiba maantay maaragtay loo xadaynayo, sharci sax loogu xadaynayo filada, oo sidii Farmaajo aana loo dhex fariisanayn oo Maxamedow ka soo baxayse ka dhacayn meeshaan dhihi lahayn Xasanow ka soo bax. Haddii sharci ka soo bixinayo oo dastuuriya meesha lagu qoro, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay guul u tahay. Aad baan idiin salaamayaa. Waa Xil Guntade oo xaqiiqda aad ugu imaanaysa.